Magaalada Kigali dadka kale aanu ku kulannay waxaa ka mid ahaa Xasan Xarbi oo ah nin odaya oo isagu ku dhashay waddanka Congo ee ay deriska yihiin Ruwanda, laakiin muddo dheer ku noolaa waddankan Ruwanda, hooyadiina ay ka soo jeedo waddankan Ruwanda, gaar ahaana qurunta Tuutsiga. Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Waa nabadda, waa salaaman tahay.
Soo ma wanaagsanay?
Alxamdulilah, waa faaya.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadigiis.
Xasan Xarbi, maxaa lagugu daraa?
Allahu akbar, ilaa Daarood Jibrit.
Ilaa Daarood Jibrit.
Waa Hasan.
Way.
Waa Harbi.
Way.
Hussein, Axmed, Cali, Faarax, Iimaan, Sharmarki, Xiris, Kharaf, Hasan, Kharaf, Yusuf, Maxadroob, Abdile, Maxaad, Muuse, Maxmed, Zubeir, Baxal, Saciid, Mirwalaal, Barwaaq, Ogadeen, Abusam, Quumad, Qablaara, Daarood, Ismaaciil waa Jibrit.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way tahay.
Abtirsimadaada goor baad xafiday?
Allahu akbar.
Xasan.
Abba baa ii bar baa iga tegey.
Aabba kaaga tegey?
Abba baa iga tegey.
Ma runbaa, adigu ma aaminsan tahay in Tuutsigu Soomaali yihiin?
100%, waa kusha.
Way.
Waa Soomaali, waa degan. Anigu dadii hore ah. Aniga naadkay markaa ruraan ah marka shekeynaya. Waa sidii Soomaali oo kale.
Way, ii sheeg, maxay iskaga mid yihiin Soomaalida iyo Tuutsigu?
Ala kullu haal, degan ugu koobaad abeed ma taqaana Ilaahi abe.
Ilaahay, haya.
Abe. Soomaali weligooda waxay abuud inta muslimadaan imaynin, dinana imaanin horti.
Intaana diintu iman, haya.
Dinta imaanin waxay caabuda jiray abe.
Ebe.
Ebe. Bas.
Haya, Ha.
Ebe, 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 Soomaaliya ebe.
War.
Marka haddaa weydiiso ebe Soomaaliya, haddaa weydiiso yuu ahaa, ma guraxba, ma lodba, ma biyo ah, ma dab, maya, waa ebe weye, waa ebe.
Haya.
Kwanina waa ebe.
Tuutsiguna waa ebe.
Waa ebe.
Way.
Kii dila waa la dilaa, kii zinaac waa la dilaa.
Ka qofka qof dila.
Waa la dilaa.
Way.
Oo dagankooda.
Way.
Waa la inta qaladaana imaanin de.
Way.
Waa la dilaa. Kii oo zinaaca waa la dilaa.
Sameeya.
Waa la dilaa.
Way.
Tuug waa la dilay, laha ka gooy.
Way.
Waxa la dilaa beena.
Beenaalaha.
Beenaalaha.
Way.
Kuwaas waa la dilaaba, waa mamnuuc Rwanda. Soomaaliyana saas bay ahayd.
Berigii hore ahayd saase Soomaaliya.
Ugu daran, ugu daran sisisa lodasi, waxa kasta sisi, yani ka Sisinta.
Wax isa siinta. Haha.
Yani halkan Halkan waa isku daalaba, hebel lodii siiya andile.
Inay dadku wax isa siiyaan.
Yani waa
Waa la isku dilaa.
Yani
Miyaa la kala dhacaa lo'da?
Waa kala daan jireen, laakiin waxaa la leeyahay qofku kusiya ma dilin karto, yani waa u darinaysa, yani Maxamed baa loodii siiyey. Waxaan ku darinaya haddii beela ku sheegaya Maxamed aan dile.
Way.
Yani waxba wuu siiyeno.
Waa runa.
Yani Ilaahi waa jacel. Gebigeedaba Ilaahi waa jecel, qofuu Ilaahi yaqaana oo arkay male wala yaqaana Ilaahi, Ilaahi, Ilaahi bas. Markaas uu Ilaahi jeclahay waa intaasi. Haddii aan ku dilo waa dirfisa, haddii oo zinaan kaga sameeyey waa dirfisa, haddii oo waxaan ka xada waa dirfisa, haddii waxa beenan ku sheegaya waa dirfisa. Waa isku dagaalamaya, marka wadada waa isku imaana.
Xasanow, waxaad iiga warantaa dumarkooda marka la guursanayo Tuutsiga lo' ma laga bixiyaa? Imise neef?
Waagi hataa 30.
30.
Waagi, laakiin maanta halkan aan joogna maanta waa laba loodi, saddex loodi, Lood ah.
Ma laba keliya? Way.
Ah.
Oo reerkaa la siinaya markaa?
Ha, reer la sineede.
Way.
Ah, waa laisku gursaa, waa sidii Soomaali oo kale.
Dee markaa imika way sahlan tahay saddex neef.
Saddex neef dee xaggee geynaysa, xaggee u daagaysa?
Haha.
Dhulka male la dagay, guryihii baa lasku hiraa loodigii wadankan.
Hay.
Loodii banankana kuma arki karti. Loodii oo dhan Waa la isku gufla.
Xasan, waxaad iga warantaa, Soomaalidu ma joogi jirin Ruwanda intaad og tahay?
Maya.
Kongo laakiin way joogi jireen berigii hore.
Jooga, Kongo way jooga. Halkani Rwanda dadii kwana Hutugi. Somalia naiba.
Way dhacdaa.
Dad gaarkooda waa la dilay.
Oo waayo?
Waxaa le idinkaa dashay. idinku Tutsigaa dhalay ahe saasay.
Tutsiga dhalay. Oo qaar baa lagu laayay halkan.
Halkani Majerwa ma foga, magaaladani waa lagu laayay.